Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisaba waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma dhabba in Iiraan ay ku guulaysatay dagaalkii ay la gashay Maraykanka iyo Israa'iil, isla markaasna hadda ay yeelanayso maamulka marinka Hormuus gacanta sare ee amniga gobolka, gaar ahaan Gacanka Beershiya? Waxaan idiin haynaa warbixin ay daabacday jariidada The Telegraph oo ka mid ah wargeysada ka soo baxa waddanka Britain. Faalo lagu qoray ayaa si rasmiya waxaa loogu sheegay dagaalka in Maraykanka loogu adkaaday. Haddaba qoraaga faaladani muxuu u cuskaday inuu yidhaahdo dagaalka Iiraan ayaa ku guulaysatay oo Maraykanka waa lagaga guulaystay? Muxuu ka aaminsan yahay saamaynta Iiraan ee gobolka mustaqbalka ay ku yeelanayso? Maxayse yihiin caddaymaha uu cuskanayo qoraaga? Warbixin xiise leh oo arrintan la xiriirta ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Inkastoo 5 bil in ka badan dagaal lagu hayay Iiraan, isla markaasna Iiraan dagaal ay la gashay laba quwadood oo ku hubaysan hubka nuclearka, haddana waxaa la sheegayaa istiraatiijiyaddii dagaalkan ay u galeen Netanyahu iyo Trump in aan lagu guulaysan. Hadafyadu waxay ka koobnaayeen ilaa iyo afar hadaf, laakiin hal midna laguma guulaysan. Arrinka marinka Hormuusna waxaa hadda xudun uu u yahay khilaafka taagan iyo saamaynta Iiraan ee gobolkan. Haddaba waxaynu eegaynaa warbixintan ay daabacday jariiradda The Telegraph ee ka soo baxda magaalada London oo si weyn loogu faahfaahiyey arrintan. Iiraan ayaa istaraatiijiyad ahaan uga soo baxday dagaalka iyadoo ka xoog badan dagaalka ay ku soo qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil ka hor sidii ay ahayd. Warbixinta ayaa ku bilaabatay ciwaankaas: inkastoo ay la kulantay, baa la yidhi, khasaare baaxad leh oo naf iyo maal leh. Sida lagu sheegay falaqayntan ay daabacday The Telegraph, waxay ku doodaysaa falaqayntu in Washington ay ku guuldaraysatay in Iiraan ay ku qasabto ujeeddooyinkeedii, isla markaasna hadda laga yaabo inay ku qasbanaato in ay aqbasho door ballaaran oo Iiraan ay ku yeelataa marinka Hormuus. Roland Oliphant oo ah madaxa falaqaynta arrimaha dibadda ee wargeyska The Telegraph oo faalladan qoray ayaa tilmaamay wararka sheegaya in Iiraan iyo Cumaan ay ku dhow yihiin heshiis ku saabsan maamulka marinbiyoodkan istaraatiijiga ah, wuxuuna arrintan ku tilmaamay calaamad cad oo muujinaysa in isu dheelitirka awoodda ee dagaalku u abuuray in dhanka Iiraan hadda istaraatiijiyadda iyo awooddu ay u janjeerto. Heshiiska la sheegay inuu soo dhow yahay ayaa imaanaya, buu leeyahay, kadib bilo iska horimaadyo ah oo ku saabsan marinka Hormuus ay socdeen, kaas oo Iiraan si wax ku ool ah ay u xirtay kadib weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen bishii February. Washington ayaa dabadeed xanibaad ciidan iyo go'doomin dhinaca badda ah waxay ku soo rogtay dekadaha Iiraan, taasoo laba dhinacna gelisay iska horimaad badeed oo daba dheeraaday. Hormuus waxaa mara qiyaastii shan meelood oo meel shidaalka caalamka isaga kala gudba, taasoo khilaafkana ka dhigaysa mid ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee weli aan xal loo helin ee ka dhashay dagaalka. Sida falaqayntu sheegtay, xallinta khilaafka marinka Hormuus waxay sidoo kale waddada u xaari kartaa hirgelinta qodobo kale oo ku jira isafgaradkii bishii Juun dhex maray Washington iyo Teheraan, kaas oo loogu talagalay in lagu soo afjaro colaadda. Laakiin Oliphant wuxuu ku dooday in heshiiska hadda soo baxayna aanu wax badan ahayn mid natiijadii ay doonaysay Washington ama Israa'iil. Wuxuu yidhi nabaddan si kastaba ha ahaatee ma aha tii Maraykanku maskaxda ay ku hayeen. Qoraagu hadalkiisa isagoo sii wata wuxuu yidhi waxay ka dhigan tahay in dagaalkii Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu ay ku doonayeen inay ku ridaan ama awoodda kaga qaadaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah uu ku dhammaanayo ballaarin si cad loo arki karo oo ku timid saamaynta gobolka ee Iiraan, macnaheedu ay tahay in Iiraan awooddeedii gobolka ay sii ballaaranayso. Wuxuu yidhi iyagaa laga adkaaday, Iiraan ayaana guulaysatay. Iiraan oo door weyn ku yeelanaysa Hormuus. Wararka ay soo xigatay jariiradda The Telegraph waxay tilmaamayaan in qorshaha heshiiska Iiraan iyo Cumaan uu Tehraan siin doono awood ay ku maamusho isu socodka maraakiibta gelaysa Gacanka Beershiya, halka Cismaanna ay maamuli doonto maraakiibta ka baxaysa gacankaas. Waxaa sidoo kale la sheegay in Iiraan ay yeelan doonto heer kormeer oo ku saabsan isu socodka maraakiibta ka baxaysa marinka Hormuus, halka labada dal ay qaadi doonaan khidmad lagu maalgeliyo amniga, ilaalinta deegaanka iyo shaqaalaha la xiriira maamulka marinka Hormuus. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Qaasim Qaribabaadi, ayaa heshiiska ku tilmaamay mid xoojinaya madax bannaanida wax ku oolka ah ee Iiraan ay ku leedahay marinka Hormuus. Khilaafku wuxuu dib ugu laabanayaa erayadii lagu qoray is-afgaradkii bishii Juun, kaas oo Iiraan iyo Cumaan ugu baaqayay inay wadahadal sameeyaan si loo qeexo maamulka mustaqbalka iyo adeegyada badda ee marinka Hormuus. Washington iyo Tehraan ayaa qodobkaasi siyaabo kala duwan u fasirtay. Qoraagu wuxuu leeyahay Iiraan waxay ku adkaysatay in qodobka saldhigga ah uu siinayo Iiraan inay maamusho isu socodka maraakiibta oo ay khidmad ku soo rogto, halka Maraykanku uu dalbanayo in dib loogu noqdo nidaamkii dagaalka ka hor ee maraakiibtu si aan xanibaad lahayn ku mari jireen halkaas. Qoraagu wuxuu sheegayaa in ujanjeeridda muuqata ee la socota fasiraadda Iiraan ay ka turjumayso xaqiiqda militari iyo siyaasadeed ee dagaalku uu abuuray. Wuxuu leeyahay heshiisyada nabaddu ugu dambayn waxay keliya ka turjumaan xukunka ka soo baxa goobta dagaalka, oo macnaheedu uu yahay cidda guulaysatay inay wax yeeriso. Kordhinta weerarada Maraykanka oo natiijadii bedeli waayey. Falanqayntan lagu daabacay wargeyska The Telegraph waxay sidoo kale ku dooday in Washington ay isku dayday balse ay ku guuldaraysatay inay beddesho natiijada goobta dagaalka markii dagaallo baaxad leh ay dib u bilowday qiyaastii 3 toddobaad ka hor. Weerarada Maraykanku waxay bartilmaameedsadeen kaabayaal lala xiriirinayo ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ee xeebaha gacanka Iiraan iyo agagaarka marinka Hormuus, balse kuma aysan guulaysan inay Tehraan ku qasbaan inay ka tanaasusho dalabaadkeeda. Trump ayaa markii dambe wuxuu ku hanjabay olole duqaymo ah oo kale oo aad u ballaaran haddii Iiraan ay diiddo inay dib u furto marinka Hormuus. Sida warbixintu sheegtay, hanjabaadaasi ugu dambayn lama fulin kadib markii waddamada Khaliijka oo Sacuudiga uu ku jiro ay soo farageliyeen arrinta. Dadaalka diblomaasiyadeed ayaa yimid kadib markii Tehraan la sheegay inay waddamada deriska uga digtay in dhulalkooda ay noqon karaan bartilmaameedyo haddii ay fududeeyaan weeraro kale oo Maraykanku ku soo qaado Iiraan. Qoraagu wuxuu ku dooday in tani ay muujinayso koror ku yimid awoodda cabsigelinta iyo ka hortagga weerarada Iiraan, isagoo sheegay in Iiraan ay dagaalka uga soo baxday iyadoo leh awood dheeraad ah oo ay go'aanada dowladaha gobolka ku saamayn karto, iyadoo adeegsanaysa hanjabaad aargoosi ah oo weliba la rumaysan karo. Qoraaga wuxuu yidhi sidaas darteed Iiraan ma aha oo keliya inay hadda marinka Hormuus maamusho si ka awood badan sidii dagaalka ka hor. Awooddeeda militari ee cadaadiska, taas oo ah awoodda ay hanjabaadaha xoogga leh u adeegsanayso inay ku saamaynayso habdhaqankeeda dariska, iyaduna wuxuu yidhi waxay ka xoog badan tahay sidii hore. Washington oo weli ku hanjabaysa weeraro cusub. Warbixintu way sii socotay, waxay leedahay heshiiskama dambaysa weli si rasmi ah looma shaacin, waxaana weli aan caddayn mowqifka Washington iyo qodobada saxda ah ee heshiiska. Iiraan waxay ku adkaysatay in hirgelinta heshiis kasta oo ku saabsan Hormuus ay ku xiran tahay in Maraykanku uu qaado xanibaadda uu ku hayo dekadaheeda. Trump ayaa sidoo kale Talaadadii wuxuu ka digay Iiraan inay si daran loo duqayn doono haddii marinka Hormuus aysan dib u furin, laakiin waxba kama soo naasacadaan hanjabaadaas. Saraakiisha Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in wadaxaajoojada suurto gelin kara isu socodka maraakiibta in dib loo bilaabaa ay ku xiran yihiin isafgaradka Iiraan iyo Cumaan, halka Maraykanku uu ku adkaysanayo weli inuu wadahadallo toosa la leeyahay Iiraan. Dhowr arrimood oo kale oo waaweyn oo ku jira isafgaradkii Juun ayaan weli xal loo helin, waxaana ka mid ah barnaamijka nuclearka Iiraan, cunaqabataynta Maraykanka uu ku hayo Iiraan, iyo sidoo kale in la fasaxo hantida Iiraan ee la xanibay. Si kastaba ha ahaatee, qoraagu wuxuu ku dooday in guusha muuqata ee Iiraan ka gaartay colaadan ugu horreysay ay tahay markaa midka la xidhiira heshiiska dejin kara isku dheelitir awoodda wadaxaajoodka iyo qodobo kale. Ha yeeshee, wuxuu leeyahay imtixaankii ugu horreeyey wuxuu u dhacay sidii Iiraan ay doonaysay, waxaana jira, buu yidhi, sabab kasta oo lagu rumaysan karo in qodobada kale ay sidoo kale sidaasi noqon doonaan. Xilligii Suways ee awoodda Maraykanka. Falaqaynta ayaa intaasi ka sii gudubtay, iyadoo su'aal gelisay in ololahan fashilmay mustaqbalka lagu soo xasuusan karo mid la mid ah isku dayo horay u dhacay, isla markaasna keeni kara hoos u dhaca awoodda caalamiga ah ee Maraykanka. Qoraagu wuxuu sheegay cawaaqibta suurtagalka ah inay la mid noqon karto faragelintii Ingiriiska uu ku sameeyey kanaalka Suways sannadkii 1956dii, taasoo fashilantay isla markaasna noqotay astaan muujinaysa hoos u dhaca saamayntii boqortooyada Ingiriiska. Wuxuu yidhi waxaa jiri karta xaalad uu dagaalkani noqdo mid isbeddel weyn ku ah hoos u dhaca awoodda caalamiga ee Maraykanka, isagoo qoraaga ku tilmaamay inuu noqon karo mid ka mid ah guuldarrooyinka istaraatiijiga ee noqda calaamadaha lagu garto dhammaadka boqortooyo. Falaqayntu waxay sidoo kale su'aale ka keentay tirada aadka u badan ee kaydka gantaalada Maraykanka ee lagu isticmaalay ololaha dagaalka iyo saamaynta yaraanta kaydkaasi oo ku yeelan karo awoodda Washington ay ku geli karto dagaal kale oo weyn. Isla markaasna qoraaga wuxuu qiray qiimaha aadka u weyn ee Iiraan ay bixisay. Wuxuu yidhi kumanaan qof ayaa la dilay, halka qaybo muhiim ah oo ka mid ah kaabayaasha militari iyo dhaqaale ee dalka la burburiyey ama waxyeella ay soo gaartay. Wuxuu yidhi marka la barbar dhigo Maraykanka, Iiraan waxay la kulantay khasaaro weyn, halka Maraykanku uu la kulmay khasaaro aad u yar. Welina wuxuu yidhi waxaa muuqata in weli awood uu leeyahay Maraykanku, laakiin khasaarahaasi awgiis falaqayntu waxay sheegaysaa in guusha Iiraan ay ugu dambayn noqon karto guul lagu gaaray khasaare aad u weyn oo laga yaabo inay markaasi ka qiimo badan tahay guul kasta oo la gaara. Qoraagu wuxuu ku adkaystay in natiijada istaraatiijiga ah ay weli tahay mid mugdi ku jiro. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu yidhi waa guul oo layskama indhitiri karo xaqiiqda ah in Iiraan ay ku guulaysatay dagaalkan, Maraykankana looga adkaaday. Waa tahay warbixintaas wargeyska The Telegraph uu qoray ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinay. Dabcan qoraagu wuxuu ka hadlayaa xaaladdan imika taagan, Marinka Hormuus oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku adkaysanayo in Maraykanku gacanta uu ku hayo, ayaa haddana waxaa ka xaajoonaya Cumaan iyo Iiraan. Iiraanna waxay leedahay Maraykanku wax shaqo ah kuma leh ka hadalka maamulidda go'aamada iyo mustaqbalka Marinka Hormuus, waxaana arrintaasi ay gaar u tahay oo keliya Cumaan iyo Iiraan oo ah labada waddan ee iska leh biyaha uu Maraykan ku yaallo. Sidaas darteed waxay u muuqataa, sida khubarada ay sheegayso, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu derbiyada garaacayo. Maxayse xaaladdan ku dambayn kartaa? Waxaynu ka ogaan doonnaa heshiiska oo ay dhici karto in lagu dhawaaqo maanta ama maalmaha fooda inagu soo haya. Waxaa kaloo xusid mudan warbixintan uu daabacay wargeyska The Telegraph in lagu soo gebagabeeyey Iiraan way guulaysatay, Maraykankuna Wuu guuldaraystay. Waa hadal aad u weyn oo lagu daabacay mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer qaaradda Yurub, ama si kale haddii loo dhigo waddamada reer galbeedka, iyadoo qorayaashanna sannada ka hor wax ka duwan waxaan ay qori jireen. Waxaa kaloo tani ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay ka taagan tahay dood aad u adag kadib markii xilka laga qaaday mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan laanta sirdoonka ee Musaad, kuwaasi oo la sheegayo inay ku fashilmeen qorshayaal la dejiyey oo la xiriiray Iiraan. Arrintu marka ma aha oo keliya Maraykanka ee xitaa gudaha Israa'iil ayay saamaynaysaa. Iiraan si kastoo khasaare u gaaray, waxaa la leeyahay inay jirto oo ay taagan tahay oo nidaamkiina weli uu shaqaynayo ayaa waxay tahay calaamadda muujinaysa in dagaalkan guusha iyadoo ay gaartay. Muxuu yahay doorka Shiinaha iyo Ruushka? Dhammaan arrimahaasina waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Bandhiga HBN, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa aynoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa daraje, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursadda waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.